Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan iskugu kaay keenay. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh oo isbeddel doonka ah, kuwa codkoodii isiiyey iyo kuwa aan codkoodii isiinin. Maanta xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed waxay ka turjumeen rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Guushaan waxaa leh dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan. Waa bilaawgii guushaan, waa bilaawgii midnimada Soomaaliyeed, waa bilaawgii ammaanka iyo raadinta amniga dalka Soomaaliyeed, waa bilaawgii dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, waa bilaawgii la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan ballan halkan idinkaga qaadayaa waxa la yidhahda core value ama aasaas ii ah inaan ammaanada dalkaanu leeyahay aan u xafido, inaan caddaaladda ka shaqeeyo iyo inaan dadka saboolka ama daryeelka ah aan gacan siino, aan caawinno. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inaan dalka u jeediyo khudbad. Inta taas laga gaarayo, waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha midowdo! Waa mahadsantihiin, walaalayaal.